Maanta maalin weyn weeyaan, Soomaalina maalin weyn bay u tahay. Waxaa weeyaan horumarka la gaadhana waxaa fiican in laga sheekeeyo oo maarata hambalyada la diro. Dhulka waa dhul Soomaaliyeed, dadku waa dad Soomaaliyeed, wadankana waa la wada leeyahay, wadankana Soomaali baa leh, cid kale ma leh.
Laguma maqlo.
Oday ma xaggiisa dee waa uu aamuse, kool baa usoo gala amanan.
Waa xaggiisa u malaynaya.
Kool baa usoo galay, wax yar u suga, daqiiqado u suga.
Darwiish intuu sii maqaya Maxamed aa siinayna. Maxamedow, soo dhawow aboobow.
Maxamed baaba soo horeeyey, baga u qaatay Darwiish.
Ma joogtaa? Maya, Darwiish iyo Maxamed Darwiishaa soo horeeyey.
Okay. Waase ninkan ma hadda soo toosa? War waa dhownahay, muud noo yara intaad kala qabsanayso, yara fadhi. Dhagax tuur sii, dhagax tuur.
Waa kaa qadnay, soo dhawow. Inkastoo hadda asaa qolkii istuuri rabo, kabta Ruush waaba luuqu galay. Soo dhawow Dhextuurow.
Ah, shuu dadka dhadhacayo, dadka dhadhacayo, dadka dhadhacayo.
Xalfadii weyneed oo Xasan Dalxure loo dhigay oo magaalada Muqdisho ka dhacday, oo xalfad Soomaaliya midda ugu weyneed ah, arooskii guurka ahaayo oo laisku guursanaya meesha.
Haa, wareer, may maqlaysaan? Xasan oo leh xisbi Hawiye leeyahay baan qaatay, iyo Jabiyo leh xisbi Daarood leeyahay baan qaatay, iyo Shariif oo leh Digile Mirifle xisbigoodii baan qaatay baan maqlaaya maanta. Wax kale maqli mayn. Somaliland waa maqan yihiin, Puntlandna waa maqan yihiin, Jubbalandna waa maqan yihiin, koonfurta hadda waa maqan tahay, Galmudug qaybteed inteedii badnayd waa maqan tahay. Walaal macaan, doorashooyin annagu waxaan arki jirnay, annagu reer Puntland haddaan nahay, qof iyo codkan, doorashooyinka qof iyo codka annaga reer Puntland haddaan nahay mar baa qabsannay. Dee 24 saac iyo ka badan bay socotay. 6dii subaxnimaa la bilaabay, 7dii habeennimo, 1dii habeennimo amba 2dii habeennimo qayb baa soo gabagaboobay. Ma garat? Dadkuna faylal bay ku jireen meel walba, tuulo walba iyo degmo walba iyo gobol walbana jaam buu ahaa oo laga coday. Walaal, waxaa ka horreysay seejooyin degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada la geeyey. Waxaa ka horreeyey isu soo baxyo xisbiyo. Waxaa jiray xisbiyo tartamaya, waxaa jiray xisbiyo awoodooda soo bandhigaya oo shacabka u soo bandhigaya. Ma garat? Meeye tan kama jiraan miyaa? Xamar iyadoo caasimadda Soomaaliya sheeganaysa oo leh doorasho Soomaaliya u dhan tahay baan qabanaynaa, meeye isu soo baxyadii? Meeye seejooyinkii? Meeye xisbiyadii tartamayey? Walaal, mideeda kale maxay tahay doorashada 4ta galo subaxnimo amba 3da subaxnimo, 3 saac oo subaxnimo intii la gala, 6da saac oo maalo soo gabagabowday, 6da duhurnimo soo gabagabowday? Maxay tahay? Ma 3 saac bay socotay? Ma 3 saac bay
Dhagaxow, xafladda arooska maaragtay, madaxweynaha wuxuu dhahe safar waxaa geli rabaa oo meel dheeraan aadi rabaa. Wuxuu dhahe arooska lasoo gabagabeeyo, 6 saac duhurnimaha lagu soo dhameeyo dhahay. Nikaaxii iyo wixii dhanba markuu dhacay oo warkii dhan lasoo dhameeyey, wuu iska baxayba madaxweynaha. Madaxweynaha waa madaxweynihii dalka, ma ogtahay? Arooska markuu dhamaaday oo xafladii magaalada Muqdisho loogu qabtay ay dhamaatay, wuu iska baxay oo wadamadii qurbaha buu u aaday, dalxiis iyo damaashaad buu u aaday.
Maandeeq kafta kada, anaa ninka u jawaabay.
Marka intaas leeyahay walaal, haye.
Kada kaftaka, anaa u jawaabay.
Adduun aabahaad wasnaaba joognaa roobda ow, adduun aabahaad wasnaa jooga adduunka waa dad walaahi.
Ma inaad kafta kada, anaa u jawaabaya. Asaga hadduu rabto baraxa sameeya arooskiisa iyo olihiisa watee, anaa u jawaabaya su-aalihiis fahmay. Ii daa waxay raali ahow. Soo dhowo Dhagax Tuur. Waxaad tiri annagu waa qabsanay doorashooyin Puntland, waa qabsanay baa tiri. Muud yara garde, annaga dan Puntland taa tiri waan qabsanaa tiri doorashooyinka golaha deegaanka waa qabsanaa tiri oo tuulooyinka. Horta meeshan tuulooyin maahe, waa caasimadda Soomaaliya.
Degmooyin weeyana.
Puntland oo dhan baa ku yiri, bedele hadalka, Puntland oo dhan baa ku yiri iyo gobolladii oo dhan.
Galaan saasa ku xumaadeen. War Puntland mee? Meeshan gobolka Banaadir weeye. Puntland ma aha Soomaaliya, ma aha gobolka Banaadir baa doorashada maanta la qabtay. Gobolka Banaadirna tuulooyin ma laha, ma laha, maxaan ku rahdaa, ma laha laba buush ma aha, waa degmooyin 18 degmo ah. Marka taas horta ma aha tuulooyin, maba ahaba already. Tuulooyinka aad leedahay waxbaan ka qabsan, meeshan tuulooyin lama joogo. Xitaa Afgooye oo 30 kilomitir u jirta lama geenin doorashada, processkeeda kuma jirin. Ee gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa iyo wixii usoo bixi lahaabaa doorashadan yaa saaka loo qabtay. Taas horta bal qabso. Qodobka labaad oo aad tiri ololaan ku jirna 2 bilood, aw ololihii aad tiri, malaha adigan ololaha iyo waxa Xamar ka socdaba aan telefishinkaada laga soo sideyne. Ololihii wuu socday. Shalay oo Arbaca ahayd baa lasoo xiray daraad, weliba daraadoo Talaadaheed baa lasoo xiray oo guddiga doorashooyinka u qaabilsan ay shir jaraa'id qabteen. Day waa la cararayaa.
Faraha ka xidh, wuu inagu damayaa qolkii.
Maya.
Qofka ooyaya faraha ka xidh, Maandeeqe.
Maya, wuu cararay, Wuu cararay.
Qolkii wuu inaga xumeynayaa. Hoos ka ooynaya faraha ka xidh, ku soc. Wuu cararay Wakaadee waa jilicsan dadkan.
Ah, wuu cararay. Maya, wuu cararay, waa ka
Wuu baxee.
Waraa waraa Yuusufow, sug sug, inaad wax yidhiis.
Daayo bareega qabo bal.
Waraa Yuusufow, maxaa noo aflagaadeynaysa? Commentiga waxa kusoo qortay maxay ahayd?
Maya. Maya. Maantoo dhan aan kuleeyahay soo qabay, kor uga bax karaa la noqay. Maantoo dhan ninkaasaa rabay inaan u jawaabo, waa iga fakisay, ma fahantay?
Maya, daa saaba cararay.
Dadaan ka horeeyaa soo qabay.
Faraha ka xidh Ayda haa, faraha intaa ka xidh haddii ku ganaax. Faraha inaa ka xidh, ku ganaax.
Ma
Ii
War waa dabaal degeena, ku soco, ku soco.
Maadaama uu soo qoray Maandeeqe, faraha inaa ka xidh, ku ganaax.
Ku soco, ku soco.
Waa ku salaam Xuriya, soo dhawow.
Waa
Maanta faraxsanahay, ma hadli karo.
Xuriya kaa soo horeysa Yuusuf wax yidhiis.
Waa faraxsanahay maanta wallaahi.
War ma hadla, ma hadla, ma tuurta.
Ninkaasaan ka dabageeyi maa ii
Islaanta.
Qofaa wata ha dhamaysto roob
Yuusuf Xuriya kaa soo horeysa, in adeer abow wax yidhiisa. Xuriya, in adeer ku soco, hambalyadana waa aragtay. Kabtan Ruush iyo anigana isku meelaa maanta ka codeynay, soo maogid?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Wallaahi maasha Allah.
Waa maqnaaye.
Ha dhameeyo roob ay fadlan, qof baa hadlaya, ha dhameeyo, kabacdan ku xigsanaya.
Haa, mahadsanid Xoriyey. Maya walaa, qodobka ninka rabin inaan uga jawaabo waa la iga yara dhumiye. Waxaa haa, bas naga daa, naga daa.
Inaadeer ka harba uba cararay inaadeer ka hadh inaadeer waa mahadsan.
Wayna wereeray in adeer maanta dhan bay soo fulayeen, marba wax sheegayeen. Xitaa midku ayaan aragnay, xitaa midku ayaa aragnay Somaliland muxuu Xasan
May nagu soo yaaceenay.
War ninka yidhaahdo Robow, saaxiibkii hore anigu ahaa.
Ee dee hambalyada ka hadla oo hadalkana
Way qamaamayaan
Doorashada ka dhacday.
Maxaa waaye,
hambalyada ka leexa, ka leexda, iskaga leexda meesha war rasuulkaa iskaga leexa, ka leex walaalo.
Doorashada iigaadi, iigaadi, widiga, widiga. Iigaadi, doorashada
Way qamaamayaan dadkani qamaam baa haya.
Wareedha mudgal.
War inaadeer iga gala muud, gala muud, gala muud. Meesha doorashaa ka dhacday, inaa lillahi wa inaa, maasha Allah, bismillaah, xasbi Allah wa nicma wakiil. Waxaan leeyahay reer Muqdisho hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aada u faraxsanahay. Ilaa xalay ilaa darada inii soo ducaynayna Ilaahay inuu amni inagu dhameeyo. Maanteeqayda adaa xaggaa joogna warramdo, laakiin halka hambalyadan ka gudbinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala inii siyaadiyo midnimadaas aad muujiseen, oo waxaan ku dhahay halkaa geesinimadaas, waxaan ku dhahay aad qof iyo cod, iyadoo intaasoo maaragtay cadow ah oo maaragtay aan arkaynay intaas ay ka dagaalamayeen inaysan dhicin, inay dhacday, wax Ilaahay loogu mahdiyo. Oo waa guul Soomaali weyn usoo hoyatay weye, waa guul noo soo wada hoyatay, waa rajadeeda soo noolaatay. Waxa weeye maasha Allah, hambal yaani leeyahay. Maanta say u dhacday ani way i dhaaftay. Maandeeqe, ma inii soo dhammaatay hadda xilligan? Maxay nii tahay? Yacni madax madow ay
Laba iyo tobanka 11-kii bar waa hadda. 12-kii ayaa la dhehe. Ani 4 saaca soo codeeyey, maasha Allah, iyadoo nabad ah oo barwaaqo ah oo qabow ay tahay.
Weli way socotaa, maya,
Maasha Allah.
Xaloo dhan ma aana seexanin.
Ilaa caawa laba saac bay socotaa baasha.
Ilaahay mahadiisa waa, Ilaahay wuu noo soo dhameeyey.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Wiilasheen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya amnigeeda way sugeen.
Hambali.
Ilaahay cadowga iyagana ha ka qabto.
Maasha Aamiin.
Inta maanta abaabulka lahayd, inta nabadda sugaysay, Ilaahay horta Ilaahay janno firdowsa ha geeyo. Horta waa la xil saaray oo dhalinyaro maasha Allah oo furfuran oo waxaan ku dhahay caadifad iyo xumaan aana ka muuqanin oo cadow iyo calool isku qaad aana ka muuqan oo Soomaaliya oo dhan intay meesha iskugu Maandeeq iyo Kabtan Ruush meeshay kulmisay meel yar miya in adeer? Meel yar maaha.
Oo face to face miyaa isku aragteen Kabtaruush?
Maya, laba degmo ay kala codeynaynin.
Wareedha amba Xamar waa joogaay ma.
Laakiin wuu isu sheegteen hawiilkanaa soo fafakanaya, hambalyaa soo riixayso. Halkanna waxaan uga hambalyanayaa madaxweynaha ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, ee ummadda qaranka Soomaaliya, Xasan Sheikh baan u hambalyeynayaa.
Haa.
Madaxweyne ku-xigeenka birmada Xasan Sheikh, Doctor Xasan Sheikh baan u hambalyeynayaa.
Waxaan u hambalyeynayaa xukuumadda dhan baan u hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa maaragtay ururada kala duwan iyo shacabka dhammaan, culimada dhammaan, isimada dhammaan, waxaan ku dhahay youthka, dhalinyarta, waan u wada hambalyeynayaa kulligood. Ilaahay subxaana watacaala haniisi siyaadiyo. Ku soco walaale, wiilka hambalyaha xoog haysa, ku soco Yuusuf, xoog ninkan xooga u hayso hambalya maasiisid Yuusuf.
Ma Yuusuf su-aashaasa weydiinaya Maandeeq.
Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Meesha Sheekada dumarka naga dhaafay, aan ku socono.
Goormaa la soo xiri rabaa?
12-kaa la dhahay, 12.
12-ka galabnimo ama 6-dii maqribnimo.
Haa, 6-dii maqrib.
Yuusuf raalow.
Ah, war waa mahadsantihin, waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Maanta guul weyn waaye.
Dumarku daba dhiga Sheeko dumar keenay meesha weyn wada joognaa inaad noo takorisaa ceeb weyn.
May hadda hambalyaan dirsan hambalyaan dirsan.
Iska hana takorin. Ay raali noqo laakiin hana takorin.
Ninkan Maandeeq buu caayayay, waaba bilaa adabba ninkani Yuusuf.
Warheedhe
Iga dulqaad badan.
Waxaan edebta daran leh tuur Maandeeqay waxaan hoos
Warheedhe muud eega aniga gabadha macaan walaashay
Caybu soo qoree.
Maandeeqda waa miskiin.
Mudareedku waa ka
Maandeeq
Warheedhe ma hadalna, ma hadalna.
War soco hadlin.
Maya xoriyo wuu iska daaya wiilka.
Kelab fooqal kelab.
Gabadha hordhigaan walaashay.
Wuu raali geliyey markaa soo koro u dhahay raali noqo intaa soo qaba waayo waa soo cabay.
Gabadha hordhiga.
Sheeko Dumarka afkaaga ka jeed Yuusuf.
Gabadha hordhiga. Maya.
Isku xishood, dumar baa ku dhalay, dumar baa kula dhashay, walaale xishood fadlan. Waa waray aad sii leedahay abaa ninka maa laga tuurtid.
Dumarka waa Soomaali dhan dumar iyo haweenka dhan.
Ee dumar maxaa u yasee waayahe?
Ee waayahay hambalyada.
Hay waa tuur khalaas.
Abaa naga tuur qof oo ixtiraam bilaa ixtiraam weeye.
Maadeys waa la gogosan lahayn. Horta waxay noo samaysaan qol dumar keliya ahba, dumar laan gabdhihii TikTok aad u yaqaano.
Aamino waa balaayo. Imaanadan geenina waa idin imaanaa, midkan iska tuura. Aaminay, maanaga idin geenina waa idin
Biisna qolaynu ka abiisna miya? May wiilasheena badan ee fiican baa haddaba kaa guray annagoo iska dhegaysanayno.
Hablahan baa qolalka noo soo furo annaga.
Inta xun bay wax u sheegi lahayn walaalo.
Aaminay, annaga hablahan baa qolalka noo soo fura, hablaha qolalka noo soo fura baan u tagnaa. Ninkan waa hanoo qabanin, ninkan waa xanuunsan yahay. Ka socda marka. Thank you. Qofkan kale si liyu ay ku qoranta, liyu liyushi miyaa? Liyushia soo bax.
Luushi, Luushi, soo dhawow inaade.
Waa dhawaa ina adeer, sharaf iyo karaamo. Waa idin salaamaa dhammaantiin inta hoos joogteen kor saaranba.
Aan wadnay hambalyada walaale, waad dhegaysanaysa, la socoto soo ma aha hambalyada ku soco.
Si fiican, si fiican.
Aa.
Waxaan leeyahay Xasanow dal xoreeye, daa'in ha ku daayo rabbigii saliimahay. Dalka horumar buu gaarsiiyey, sharaf iyo karaamo oo u hambalyaynaynaa meeshuu maantana soo gaarsiiyey. Ilaahay subxaana qaadirkaa jisadiisa janno fardowsa Allah ka dhigo. Xasan Sheekh camaamadiisa waa la tuuray. Haddaa wax yar igu camaamadi kartana hal gabayaan rabaa dadka xanuunsan inaan hawada u mariyo, waa hadday macquul tahay.
Tuur ku tuur, dhagaha ka sifee, ku tuur, ku tuur.
Wax u gabiyo, wax u haysto iyo wax u jaasabe.
Maasha Allah. Dabala dhigayadan ihiga
May laakiin walaal khadka hagaaji.
Ku ayaa ogle tag walaale.
Luushiya wax ma lagaa maqlay? Maxamed soo dhawow. Luushiya wax ma
Badan.
Soo dhawa.
Aamus. Ku soo celi, ku soo celi walaale. Layluush, layuush, layuush miya? Layuush. Ku soo celi walaale. Marka hore naga gogo'ay. Ku soo celi, ku soo celi.
Maxamed soo dhawow, khadka ka xun walaashay, haddee soo noqotaa lasoo qabanaahay.
Walaal, ma fiicantiin?
Alxamdulilah.
Ilaa xamdiga walaal, waan fiicannahay, iska waran.
Waa kheere. Ee doorashooyinka magaalada Muqdisho ka dhacay sidee u aragtaa? Adigana dadka jiran maa ku jirtaa mise dadka fiyow? Naga dabageey.
Waan idinka dabageynayaa, waana idin ducaynayaa. Ilaahay si nabada wax idinku rido, wanaaggiinu maan jecel lahay. Waxa weeyaan idinkama xumin, aad iyo aadna waa idin salaamaynaa. Laakiin yaa tartamaya xusbiyada? Horta kolley annagu saan u naqaano, waxa fiican in muxaafid iyo mucaarad la yar wada tartamo. Markaa iminka doorashada Xasan qabtay, mise qof baa ku tartamaya oo xusbiyo kale ah?
20 xisbiyaa ku tartamaysa, 20.
Oo 20 yaa walaalo?
Saddex xisbi keliya laga rabaa dhow soomaa, waa la kala reebaya iyaga laftiga, waa sidii Kulmiye u cudeeyey Wadani oo ay usoo hadheen oo kale.
Maya, hadda waxa la dooranayo waa 20 xisbi waa.
20 xusbi.
Miyaa la kala hadhay?
Inta kalena xisbigan
Kaale, xusbiyadu hore mayna u jirin, xusbiyadu hore umay jirin miya?
Soomaaliya xisbiye ka jira intaa ka horeysa adiga hadda le ugu
Maanta la bilaaba maana
Waxaan ka wadaa, isoo sheeg, aan in yar idin fahansiiyo.
horeysa.
Waxaan ka wadaa xusbiyada mar waxa la furaa ururada. Ururada marka la furo, ururada tartan baa lagu soo kala reebaa.
Hadda ururadii waa sax, ururadii.
Eeg, saddex jaranjaray soo maraan. Saddex jaranjaro waxa weeyaan, mar waxa weeyaan heer gobol baa lagu soo tartamaa, heerkaa gobol baa soo kala reeba oo qaybo badan baa hadha. Qaybaha heer gobollada ka soo gudba waxay u soo gudbaan in ay kuwaasi ay guulaystaan oo ay gobolladii iyagu shuruudihii lagu xidhay ay ka soo baxeen. Kuwaa markaa waxaa loo qabtaa doorashaa loo qabtaa. Doorashadii loo qabtay waxaa laga soo reebaa saddexda xusbe ugu xildhibaanada badan baa laga soo reebaa, inta kalena saasay ku dhacaano, kuwa kale ku kala biirbiiraan. Markaa teenani sidee u dhacda walaalo? Intaasaan doonayaa.
Maxamedow, intii oo kale inay tahaa u malaynaa, intii oo kale le waaye, sidaasoo kale le waa doorasho si isku mid le, si isku mid le dal iyo dibadba dad looga doortaayo. Sida hadda adiga sheegaysa, xisbiyada iyo ururada le waaye. Wixii kusoo gudbo oo Ilaahay uu qorana waa iska imaanayaanoo markaas ayagaa banaanka soo istaagayo. Adina aadaa umahadsantahay oo dad xumo oo caloosha ka buko oo qalbiga jabsantahaaba ka wanaagsantahay haddaaba noo duceynaysid. Aadaa umahadsantahay, soo dhawow.